Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Waa Maarso 4-teedii 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Duuliyihii gaarka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka, aan idhaahdo, dalka Kenya, ninka leedaha William Ruto, ayaa waxa uu ku dhintay kadib markii diyaaradiisii ay la qalintay isagoo marayay deegaanka ka tirsan gobolka Turkana ee dalkaasi Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ninkan wuxuu u ahaa ninkii kabtanka gaarka u ahaa oo la yidhahdo Kabtan Murayo Muganga, sida ay sheegaysa warbaahinta dalkaasi Kenya. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradda gaarka ahayd ee uu duulinayay Kabtan Murayo Muganga, oo ahaa duuliyihii gaarka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kenya William Ruto, ay la dhinteen afar ruux oo u dhashay dalka Mareykanka kadib iyagoo duulinaya diyaarad nooca qumaatiga u kaco chopper la yidhaahdo ay ku dhacday, ayaa layidhi, halka loo yaqaano Lopolo ama jasiiradda loo yaqaano Lopolo ee bartamaheeda, taasoo dhacday, baa layidhi, saqdi dhexe ee xalay. Sida ay sheegayaan wararka ugu dambeeya ayaa la sheegay in halkaa ay diyaaraddu ku gudoontay ama ay ku burburtay ay tahay, ayaa layidhi, xeebta ay leedahay, baa layidhi, lake-ta ama harada weyn ee layidhahda Turkana ee waqooyiga dalkaasi Kenya, sida ay sheegayaan saraakiisha gobolkaasi kasoo warramay. Waxaa la sheegay in arrintu ay dhacday 2-dii habeennimo ee saqdi dhexe xalay. Sida ay sheegayaan wararkuna, waxay sheegayaan in dadka dhintay oo dhan ay ahaayeen kuwii diyaaradda saarnaa. Dhammaan shantii ruuxba halkaas ayay ku geeriyoodeen, waxaana kamid ahaa kabtankii diyaaradda duulinayay. Waxaana la sheegay in diyaaraddu ay raadaarka ka baxday kadib markii ay gaadhay, ayaa layidhi, jasiiradda leedaha Lopolo ee ka tirsan, ayaa layidhi, lake-ta la yidhaahdo ama harada la yidhaahdo Turkana ee waqooyiga dalka Kenya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa imaanaysa, ayaa layidhi, iyadoo shilalka diyaaradaha ka dhaca dalka Kenya ay soo badanayeen berihii ugu dambeysay, isla markaana ay dad badan ay ka cabanayeen. Waxaa la sheegay saacada ka hor markii uu kasoo duulay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, gaar ahaan garoonka la yidhahdo Wilson Airport ee galbeedka magaalada Nairobi, inuu kusoo qoray barta uu ku leeyahay LinkedIn, uu yiri: "Hadda waxaan fuulaya isla markaana kicinaya diyaaradda la yidhaahdo ama Kidil loo soo gaabiyo helicopterka, anagoo markaasi sameyn doona," buu yiri, duulimaad raaxa leh. Laakiin duulimaadkii ayuu ku beexaamay isaga iyo dadkii kale saarnaabay. Halkaad nagala socotaan wararka dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaanka gaandarida oo dhane. Haatana Pakistan. Dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu shaaciyey in diyaaradaha dagaalka iyo qalabka military, gaar ahaan diyaaradda F-16 ee hoolan ee ay ka iibiyeen ciidamada cirka dalkaasi Bakistan, aan loo isticmaali karin weerar lagu qaado dalka Hindiya. Arrintan ayaa waxa ay noqotay markaasi arrin aad iyo aad iyo aad loo hadalhayo warbaahinta caalamka oo dhan, waxayna ka mid tahay sida dowladuhu dhinaca qalabka militariga u kala iibsadaan, shuruudaha ay ku kala xidhaan. Waxaa la sheegay in warka qoraalka, horta marka horeysa aan dhinaca warbixinta eegne, war qoraal oo ay soo saartay safaaradda Islamabad ee dalka Maraykanku ayaa waxa ay sheegtay in ay baaraso dhaleecaynta ah, ayaa layidhi, in dowladda dalka Pakistan ay weerarkii ay ku qaaday, baa layidhi, diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi, waxaa layidhi, Hindiya ay ku burburisay laba diyaaradood ay leedahay, in loo adeegsaday diyaaradda la yidhahdo F-16 jets ay baarayaan. Haddii taas ay run noqotana, ay Bakistan ku xadgudubtay heshiiska loo yaqaano, ayaa layidhi, waxaa loo yaqaano markaasi dhammaynta ama ka hortagga, baa layidhi, heshiiska isticmaalaha. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid aada u xiisa u leh kolka la eego dalka Bakistan waxyaalaha lagu sameeyey, iyadoo mar ka mid ah mararkana uu madaxweynihii heshiisyada ugu badan saxeexay ee dalkaasi Bakistan ee la odhan jiray General Pervez Musharraf uu sheegay in dalka Maraykanku 2001-dii ay ku khasbeen dalkiisa in ay sameeyaan waxa ay doonayaan, haddii kale lagu celi doono 70 sano halkay joogeen. Arrintaas ayaana moodaa maanta inay soo baxday ama wacaalahaas arrinta ku saabsan ay soo baxday. Waxaase ay dowladda dalkaasi safaaradeedu tafaasiil dheeraada tiri: "Waxaanu ognahay," ayay yidhaahdeen, "warkan ku saabsan arrinta, waxaana weli raadinayna macluumaad dheeraada," ayaa lagu yidhi afyeenka safaaradda dalkaasi Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Islamabad oo warka soo saaray. Haddii ay noqdaan, ayaa layidhi, dhaleeceemuhu kuwa run ah, waxa ay noqon doontaa, baa xaaladan inaan u qaadanay mid aad u xun ayaan u qaadanay. Waxaanu aaminsanahay, ayaa layidhi, in ay taasi tahay, ayaa layidhi, mid ka mid ah wax jabiyey cilaaqaadkii iyo heshiiskii aanu la galnay dowladda dalkaasi Bakistan ee ahayd in aan diyaaradahan loo isticmaalin dagaalka lagula jiro Hindiya. Waxaa isweydiin mudan, haddaysan dowladda Bakistan u iibsan hubkan inay Hindiya iskaga celiso oo cadowgooda koowaad, keeda labaad iyo keeda saddexaad ah yay u iibsatay marka? Waxaase la yaab kale leh.
Arrintan meesha ay ka timid salkeeda ayaa Horufadhi Media aanu raadinay. Dowladda dalka Hindiya ayaa la sheegay inay cabasho u dirtay dalka Maraykanka oo ah in diyaaradeedii ahayd MiG 21 ay ka awood roonaatay diyaaradda F-16 ee casriga ah dalkaasi Maraykanka. Diyaaradda ayaa ka turtur roonaatay diyaaradda iyada, waxayna isticmaashay waxa loo yaqaano gantaal cirka cira. Kadib markii ay hawada marka u horeysay ay dulaashay, islamarkaana ay dul heehaabtay, ayay gantaal kusii daysay. Maadaama ay ka sarreysay ayaa layidhi wax ka badan baa layidhi 3000 oo feet ayay intay xawaaraysay oo ay ku dul sabaysay ayaa haddana kor loo sii qaaday diyaaradda. Kadibna laba gantaal ayay hoos ugu soo dirtay, taasoo burburisay diyaaradda iyada, islamarkaana ka dhigtay mid markaasi dhulka tagta ayaa lagu yidhi. Arrinta yaab kale ee dalkaasi Hindiya ay direen ayaa waxa ay ahayd haddaba warbixin dhinaca hoose ah oo ah ay u direen wax loo yaqaano janaallo dhinaca diblomaasiyadda ah. Taas ayaana Maraykanku uu si toosa uga hadla. Diyaaraddan waxaa samaysa shirkadda diyaaradaha caanka ah samaysa ee dalka Maraykanka laga leeyahay, la yidhahdo Lockheed Martin Corp, taasoo sanadkii 2016-kii jartay diyaaraadka iyo qalabkii diyaaradaha iyo qalabkii military ay ka iibinaysay Bakistan. Heshiisku wuxuu dhacay wixii ka dambeeyey 2001-dii in Bakistan ay Maraykanka hub ka iibsato. Sidoo kale Bakistan waxa ay markaasi wajahday colaado waaweyn iyo weliba cunaqabateyno waaweyn oo dalka Maraykanka uga imaanaya. Sanadkii horena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu si rasmiya u gooyey dhammaan deeqdii dhinaca military ee uu sii jiray Bakistan, kadib markii uu ku eedeeyey inay lacagta iska farsamaystaan, balse aysan haba yaraatee waxba aysan ku taageerin. Dowladda Hindiya sidoo kale waxay sheegtay inay ka mudaharaaday, waxay ku tilmaantay in Maraykanku uu ka baxay heshiiskii ku saabsanaa in qalabka militariga casriga ah ee Bakistan ay ka gateen aan loo isticmaali doonin dalkeeda. Dalka Shiinaha ayaase la sheegay in dhammaan diyaaradaha uu ka iibiyey uusan ku xidhin waxaa la shuruudo noocaas oo kale ah. Sidoo kale diyaaradaha Miraajka oo dhowaan dowladda dalkaasi Bakistan ay isku hubaysay ayaa la sheegay iyagana in aan la hubin in ay tanoo kale ku xidhan tahay in kale, laakiin waynu ogaan doonaa ayagana haddii aan la idmo. Waxaana caddaatay in dowladda dalkaasi Bakistan ay kaga turturoon tahay dhinaca awoodda cirka dalka Hindiya. Halkaad nagala socotaan oo wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Weli fare kama qodno warbixinaha iyo wacaalaha dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kulan xafiiskiisa kula yeeshay ergeyga gaarka ee hogaamiyaha u qaabilsan dalka Jarmalka qaaradda Africa oo layihahda Gunter Nooke. Sida ay sheegayso war ka soo baxay oo kooban madaxtooyada dalka Soomaaliya, kulanka waxa ay uga wada hadleen ayaa layidhi arrimo dhowra oo ay ka mid tahay ayaa layidhi cilaaqaadka labada dal ee dalka, waa dalka Soomaaliya iyo dalka Jarmalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka mahad celiyey taageerada dowladda Jarmalka ay mar walba u fidiso dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale iska soo qaaday ayaa layidhi taageerada ku saabsan iyo weliba horsocodka ku saabsan qadiyadaha waaweyn ee dalka Soomaaliya iyo dalka Jarmalka ka dhexeeya, kaasoo kasoo bilowday baa layidhi san iyo sanadkii 70aadkii. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladaha dalkaasi reer Yurub ay ka mid yihiin baa layidhi dowladaha lagu tuhmayo inay hurinayaan khilaafka udhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in arrinta ku saabsan khilaafaadkan iyo weliba hurintan colaadaha labada dal udhexeeya ay daba socoto ergeygii Qaramada Midoobay ee dowladda Soomaaliya ay baacisay, taasoo ilaa iyo haddeerto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uusan soo magacaabin ninkii bedeli lahaa. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Algeria Cabdicasiis Bouteflika ayaa waxa uu sheegay inuusan ka tanaasuli doonin in uu isku sharaxo doorashada 18-ka bisha Abriil ka dhici doonta dalkiisa, iyadoo kumanaan kun oo qof ay ku banaanbaxayaan joogitaankiisa. Ayaa haddana waxaa soo hadlay ninka uu ka dhigay inuu noqdo ninka maamulaya ololihiisa doorashada oo la yihahdo Cabdilqani Salani. Mr Salani oo ka hadlayay TV-ga qaranka dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu hal arrin ballan qaadayo, kaasoo ah marka la doorto hal sano kadib inuu qaban doono doorasho xilligeeda laga soo hormariyey. Kolkaana dadku haddii aysan isaga dooran, isaga haddii ay hadda doortaan, hadhowto hadday doonaan aysan dooran. Balse dadka ayaa sheegaya in haba yaraatee doorasho madaxweynahaas lagu wado gaari gacanka loo yaqaano wheelchairka ay dadka xanuunsanaya lagu kaalmeeyo uusan ahayn in uu meesha sii joogo. Kumanaan kun oo qof ayaa weli mudaharaad wada dalka oo dhan. Sidoo kalena dalka Faransiiska ayaa dad badan oo mudaharaadaya isugu soo baxeen. Dadka ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen in madaxweynuhu uu meesha ka tago, waxaana dad isugu soo baxay magaalada koonfurta dalka Faransiiska ku taalla leeda Misali oo kumanaan ah ay lahaayeen "Tag madaxweyne, iska tag." Sidoo kale magaalada Koonfur Galbeed dalkaasi ku taale dalkaasi Faransiiska ilaa Toulouse ayaa boqolaal qof oo kale isugu soo baxeen. Mr Bouteflika oo 82 jira ayaa la sheegay in uu la ildaran yahay xanuunka la yidhaahdo faaliga ama qalalka.
Hadba si loo yaqaan, waxaan maranaya faalig iyo qalalka oo kale laba waa faaligka. Markaasi qalalka wuxuu noqonayaa suuxdinta. Kolkaana waxaa uu lagu daweeyaa inta badan dalka Switzerland oo si joogta caafimaad u tago. Halkaad kala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Iran ayaa ku wiirsatay dalalka reer Khaliij ee Carbeed ee madaxweynaha Maraykanku marba uu dacayaadka usoo diro, iyadoo toddobaadkan ay haraysay warbaahinta Carbeed hadalkii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka uu ku sheegay inay 7 trilyan oo dollar ay ku bixiyaan dalalka Khaliijka iyo weliba dalalka dadaalada Bariga Dhexe, haddana diyaaradaha dalka Maraykanku ay ku tagaan halkaasi waa diyaaradaha gaarka ah ayagoo nal ku baktiisan yahay, macnaha ayagoo baqaya. Wuxuuna ka wadaa booqashadii madaxweynuhu ku tegay, wuxuu arrintaasi daba socotay ama uu tibaaxaya madaxweynaha Maraykanku booqashadii uu ku tegay magaalada Baqdaad 25-kii bishii December, maalintii ciidii Masiixiga. Waxaa la sheegay in diyaaradii madaxweynaha Maraykanka siday ay nalka loo damiyey, nalka banaanka oo dhamaadansanaa, si ammaanka madaxweynaha loo ilaaliyo, isla markaana sawaariikhan loogu dhufan, waana la qariyey. Sidaas oo ay tahay, cid ogeed ayaa iska yareed, xataa militariga gudaha jooga saraakiisha unbaa ogaa. Saas oo ay tahay, diyaaraddu iyadoo nalku dansan yahay ayay soconaysay, aad bayna khatar u ahayd. Xataa madaxweynuhu wuxuu sheegay markaasi arrimahaas ayaamaha uu ka warramayay madaxweynaha Maraykanku, mar la weydiiyey waxa uu dareemayey, wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay cabsi aad u weyn," laakiin wuxuu yidhi: "Anugu nafteeda uma baqine, xaaskaygaan u baqay," buu. Kolka arrintaas ayuu ka hadlayaa. Haatan waxa uu sheegay in 7 trilyan oo doolarka Maraykanka iyadoo ay ka baxdo, haddana ay diyaarado nalka loo baktiyey ay ku maraan hawada dalalka Bariga Dhexe, taasoo uga jeedo inay lacagtaas lacag dhumis tahay. Iiraan oo arrintaasi ka faa'iidaysanaysa, isla markaana daba socota hadal kale oo ahaa inaysan 7 maalmood jiri kareen boqortooyooyinka dalkaasi ka jira oo ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya la'aanta taageerada ciidamada Maraykanka iyo taageerada siyaasadeed ee Maraykanka, ayaa haatan waxa ay ka hadashay arrintaasi, waxayna ku tooqday Iiraan in dalalka Carbeed ama dadka Carbeed ee shucuubta Carbeed aysan sii qaadi karin waxay ugu yeedheen bahdilka Maraykanka. Wuxuuna markaasi odorisay in dhowaan ay ka dhici doonaan gobolkaasi wax loogu yeedhay ismuujin iyo ceeb iska ridid, ceeb iska hoobin ay sameyn doonaan dadka Carbeed, kuwaasoo ku diidaya hadallada aflagaadada ay joogtada ah iyo kuwa cadifadaysan ee ku saabsan, baa layidhi, bahdilka Maraykanka ee muwaadiniinta dadkaas iyo madaxdaas. Ninka la yihahdo Dr Cali Shamkhani oo ah madaxa guud ama waa ninka agaasimaha guud ka ah laanta la yidhaahdo laanta sare amniga qaranka dalkaasi Iran, waana ninka wadaadka wadankaasi talada ugu dambeysa le gacan yaraha u ah. Waxaa la yidhahdaa guddiga uu madaxda ka yahay Supreme National Security Council, waa guddiga ugu sarreeya ee golaha amniga qaranka dalka ayuu maamulaa ninkaas, waana dadka ugu sarreeya talada dalkaasi Abwaan. Saraakiisha dalka oo dhan isaga hoos yimaadaan dhinaca amniga oo dhan, isaguna wuxuu hoos tagaa wadaadka Ayatollah Cali Khamenei ayuu hoos tagaa. Waxa uu sheegay in uu ku boorinayo dadka Carbeed in ay reeryada cayda iyo aflagaadada madaxweynaha Maraykanka iska rida. Waad aragtaan dadka Carbeed ee sharafta lahaa oo ay kamid yihiin kuwa isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, maalin walba waxaa idi aflagaadeynaya oo idile: "Waan idi dhowrnaa, waan idi ilaalinaa, dadkiinaan idinka ilaalinaa." Waxa weeye, ayuu yihi, Maraykanka. Way dhowdahay, ayuu yihi, goortaad ka casaan ee aad ka tuurasaan, buu reeryada dalalka dabadhilifka u ah Maraykanka iyo sahnooniyadda, ayuu yidhi. Madaxda sahnooniyadda markaasi u ah, ayuu yidhi, dabadhilifka waxay noqon doonaan kuwo shacabku ay ka xanaaqaan weeraha madaxweynaha Maraykanka ee cadifadaysan, islamarkaana uu ku ceebeynayo, ku bahdilayo dadka Carbeed. Hadalkii ugu dambeeyey bal fiiriya, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanku inuu isagu idi ilaaliyo, qaarkiinna aysan joogin hal maalmood adduunka haddii uusan Maraykanku idi ilaalinayn. Waa maxay waxaad sugaysaan, ayuu isweydiiyey, asagoo wakaalada wararka ay soo xiganayso ee dalkaasi Iiraan laguna soo qoray warkiisa qoraalka ee leedahay IRNA. Sidoo kalena dowladda Iiraan ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ay Maraykanka iyo xulafadiisa kula dagaalamayso goob kasta oo ka tirsan caalamka oo ay kamid tahay gobolka. Ninka ciidanka la mahadiyo ee dalkaasi Iiraan hogaanka u ah, Xuseen Salaami, ayaa waxa uu yidhi dowladda kacaanka Islaamiga ah waxa ay kula dagaalamaysaa, ayuu yidhi, Maraykanka, Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya goob kasta iyo wuxuu yidhi deegaan kasta oo ah kuwa, wuxuu yidhi, dibadda ay ka howlgalaan. Waxaanu ka hortegaynaa, ayuu yidhi, nacaybka iyo cadaawada Maraykanka. Waxaanu sidoo kale isweydiinaynaa, ayuu yidhi, inaanu ka guuleysano sahnuuniyadda, ayuu yidhi, iyo wuxuu yidhi maamuladeeda, kuwaasoo wada, ayuu yidhi, dagaal nafsi ah oo ka dhana Iiraan ayuu ku tooqay. Si kastaba ha noqotee, Iiraan ayaa iyaduna hadallo isdaba jooga maalin walba soo diraysa. Maraykankuna waxa uu weli ku nuurinayaa cadaadiskii dhinaca markaasi diblomaasiyadda uu ku hayay. Warbaahinta Carbeedna waxay maalin walba soo tabinayaan hadallada Iiraan ay ku socdaan Maraykanka. Haatan qodobka ugu dambeeya iyo Jamaal Khashoggi. Dilkii Jamaal Khashoggi ayaa nabar weyn ku noqday dowladda Sacuudi Carabiya, Iyada oo mar walba ay soo baxayaan macluumaad argagax leh, islamarkaana aada u foolxun oo mar walba fool xumeynaya sawirka laga haysto boqortooyada reer Al Sacuud iyo wiilka dhalinyarada MBS. Warbixin baaritaana oo cusub oo ay samaysay TV-ga Aljazeera, gaar ahaan qeybta Carabiga ku hadasha, ayaa waxa ay markii ugu horeysay ku ogaadeen warbixin ay sirdoonka dalkaasi Turkigu ay la wadaageen iyo gaar ahaan qof makhraati ah oo ka shaqeynayay gurigii uu deganaa ee uu ku noolaa. Ma aha qunsuliyadii, waa guri ku dhowaa qunsuliyadda oo uu deganaa madaxii guud ee Jenaraal Maxamed loola jiray, ninkii loola jiray waxaa weeye qunsulka guud ee dalkaasi Sacuudi Carabiya u fadhiyay magaalada Istanbul. Warbixintan cusub ayaa waxa ay sheegaysaa in ninkan markii lasoo, horta waxaa la sheegay in lagu soo qurbay Jamaal Khashoggi gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu kuleeyahay magaalada Istanbul. Kadibna waxaa lagu soo guray meydkiisi, bac ayaa lagu soo guray, baca ayaa lagu soo guray. Markii bacaha lagu soo guray ayaa waxaa la sheegay in la geeyey, baa layidhi, guriga uu deganaa ama magaalada uu ka deganaa Istanbul oo aan ka dhaweyn, aan ka fogeyn, baa layidhi, areada ama aagga aan ka fogeyn la geeyey. Qusulka ayaa la geeyey haraadiga hilibkiisii ama jirkiisii iska dheh. Waxaana la sheegay in ninkaasi halkaasi lagu gubay hilibkiisii. Mid ka mid a dadka shaqaalaha ayaa waxa uu sheegay, oo magaciisa diiday inuu sheego, ayaa waxa uu sheegay: "Maalintaas waxaan ka shaqeynaya," ayuu yihi, "guriga. Kadibna waxaan arkay," ayuu yihi, "ayada oo mashiinka cuntada lagu karsado qeybtiisa hoose ee wax lagu kulule, lagu uumiyo ee ovenka loo yaqaano, afka qalaad oven baa lagu dhahaa, Af Soomaalina waa uumiyo unbuu noqonaya, waa mashiinka korna ka ah cookerka Soomaalidu ay u taqaana wax lagu karsado." Ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay uumiyahaas oo la geeyey," ayuu yidhi, "heer kulka loo yaqaano marka wax lagu qiyaaso loo yaqaano degreeska la yidhahdo Celsiuska 1000," buu yidhi. "Kadibna waxaan dareemay," ayuu yidhi, "sanqadh. Waxaan kusoo orday," buu yidhi, "si aan u damiyo mashiinkaas ama aan u jaro, laakiin waa laga celiyey," buu. Maalintaas ayayna ahayd. Kadibna waxaa la sheegay in sirdoonka dalkaasi ay ogaadeen, ayaa layidhi, oo ay dhiiggii iyo DNA-dii ama hidisidihii Jamaal Khashoggi ay ka heleen gidaarka, baa layidhi, guriga uu deganaa qunsulkaasi, oo ay DNA ka qaadeen ama ay ka qaadeen wax loo yaqaan DNA test ama baaritaan dhinaca hidisidaha. Arrintaas waa arrin mucjise ah oo yaab leh. Waxaana la sheegay in sidoo kale gidaarka qunsuliyadda ee dalkaasi dhammaantii la rinjiyeeyey, laakiin waxay sheegeen in xafiiska qunsulka ee gaarka ah la ilaaway. Kadibna ay ka heleen, ayaa layidhi, dhibic kale oo dhiiga oo Jamaal Khashoggi uu lahaa. Waxaana haatan la aaminsan yahay in ninkaasi, maadaama la waayay jirkiisii ama haraadigiisii, haatan la xaqiiqsaday in jirkiisii la gubay oo la shiilay, kadibna la burburiyey, sidaa daraaddeedna markaasi uu lagu daray dambaska. Waxaa isweydiin leh oo aada iyo aada u yaab leh, maxaa loo uumiyey oo meesha uumiska ah loogu uumiyey? Lama garan karo runtii cadaawada intaa leeg iyo xanuunka intaa leeg intay samaynayso. Warbixintan haddii la odhan lahaa Aljazeera oo ay isku kacsan yihiin, la odhan lahaa Qatar ay isku kacsan yihiin, Aljazeera leedahay. Aljazeera waxa ay xogta siisay qofka makhraatiga ee shaqaalaha guriga ka tirsanaa, ammaanka si loo ilaaliyan la diiday magaciisa, iyo weliba waxaa la yidhi mas-uul ka tirsan sirdoonka dalkaasi Turkiga. Turkiguna arrintaasi haba yaraatee muu beenin. Sidaa daraaddeedna warbaahintaasi aad iyo aad ayay runtii usoo bandhigtay macluumaadkaas. Waxaa kale oo muhiima oo la ogaaday in dhammaan shaqaalihii ka shaqeynayay gurigaasi la wada caydhiyey, waana taata sahlaysa in shaqaalaha qaarkood hadlaan, maadaama aan la garan karin ka xogta bixiyey. Waxa ay dowladda Sacuudiga horey u diiday in ninkaasi uu dhintay. Mar dambe ayayse qirteen. Markii dambe ay qirteenna waxa ay sheegeen in ay dileen waxay ku tilmaameen fallaago markaasi arxan laawayaal ah oo ka tirsanaa, ayay yidhahdeen, kooxda halkaasi tagtay. Allah u naxariisto Jamaal Khashoggi, dalkeenna Eebbaha inoo nabadeeyo. Dabadayaasha qiimaha leh, falanqayn inaad ku samaysaan arrimahan Ethiopia, Abiy Axmed arrimahan uu wado, iyo weliba sida ay dowladda Soomaaliya ugu baahantay, inagu sidaan ugu baahannahay inaynu isugu soo dhaweyno hogaamiyaasheena, siyaasiyiinteenna. Soomaaliya ayadaa unbaa wax isku ah, iyadoonbaa isku baahan. Amaanaal.